Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxaa ugu jira Mujaahid Siciid Guud Caddeeh oo ka mid ahaa mujaahidiintii xaqudirarka ahayd ee SNM ee Somaliland xoreeyey kana kiciyey taliskii macaangaga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre. Mujaahid Siciid Guud Caddow, Somaliland dimuqraadiyaddii ayay toos uga hana qaaday. Waxaa la bilaabay ololihii doorashooyinka Somaliland. Waxaa ku tartamaya ururadii iyo xisbiyadii. Xagga madaxweynahana waxaa ku tartamaya saddex xisbi. Bal xaalkii Somaliland u bilaabmay ka waran.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Somaliland waxay gashay xaaladii doorashooyinka oo waxay u kici timeen in dee one man one vote ay doortaan madaxweynihii iyo ururadiiba. Waxaana loo baahanyay inay u dhacdo xaal nabadgelyo. Dee ururo iyo asxaab waxaa loo samaystaa in magaranaysaa dalku isbeddel sameeyo. Kolkaa isbeddel baa loo baahan yahay.
Waan gartay. Markaa Mujaahid Siciid Guud Caddow, arrintani dunida oo dhan baa isha ku haysa. Doorashooyinka maanta Somaliland ka dhacaya aad bay xasaasi u yihiin. Somaliland doorashadeedana marka hadday si dimuqraadiyada u dhacdo oo wanaagsan, maxay dunidu ka baran kartaa?
Wallahi waxay ka baran kartaa haddii horta ay si fiican u dhacdo doorashadu, dee waxay ka baran kartaa dimuqraadiyadda inay Somaliland ay horu marto oo ay dimuqraadiyad gaadheen oo ay isdooran karaan.
Waa gartay. Markaad eegto, muxuu hayday Mujaahid Siciid Guud Caddow, maanta ururo badan baa tartamaya. Waxaan ku leeyahay siyaasiyiin badan baa dhex cararaya. Doorashadii madaxtooyada saddex xisbi baa u tartamaya. Somaliland keebaad leedahay maanta way u baahan tahay oo madaxweyne uu ka noqon karaa?
Somaliland horta waxay soo martay xaalado badan 7dii sane imika u dambeeyey. Waxay ku jirtay kharbudaad, xadhig, caburaad, dilal. Madaxweynaha maanta joogay waa Muuse Biixi Cabdiyo, waynu tijaabinay oo 5tii sane ee doorashada loo doortay 2 sano wuu ku darsaday oo waa loogu daray. Waqtigii Siiraanyada 7da sana lagu daray, ina Riyaalo kale waa loogu daray. Marka waabuu dhamaystay waqtigiisii, maanta waqtigu kusii dhigaba maya. Anigu waxaan leeyahay maanta dalka waxa u danaa isbeddelka ama isbahaysiga Kaah iyo Waddani, oo weliba aan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Ciraha la doorto.
Waan gartay. Markaa Siciid Guud Caddow,
Dalkiiyo dadkana dan buu yahay oo isagaa ka saari kara xaaladda ku jira maanta.
Waan gartay. Markaa Mujaahid Siciid Guud Caddow, dadka qaar baa si u oran doono markay arkaan Siciid Guud Cadde oo taageeraya isbeddelkii iyo xisbigii Wadaniyo Kaah taageeraya oo madaxweyne Muuse Biixina isku deegaan kasoo jeedaan, maxaa ku kalifay baa la oran karaa talow?
Waxay u kalifeen dalka jeclaan ka qabaa, waana soo dagaalamay, waana soo halgamay oo naftaydii baan u huray. Naf wax ka qalisnay ma jiro. Dadkii kuwii ku naafoobay iyo kuwii soo halgamay ayaa maanta ku nool ciidda cunayo, barkacyaasha ku nool. Haddaba garatay, kolka anigu lexejeclaan ka qabaa waddanka mooyaane dadaan lexejeclaan ka qabin. Nimka kuwa TikToka ka hadla, hadday dumar yihiin, hadday rag yihiin, waxaa laga yaabaa inay qabyaalad u eegaan oo qabyaalad ka hadlaan, hebel waa reer hebel oo ninkan waa qoloma. Marka anigu aanan qolana eegahayn, waxaan daraynaya dalkaygaan usoo halgamay in uu horumar gaadho oo ay doorasho fiican galaan oo ciddii danaynaysa ummaddan loo doorto. Cabdiraxmaanna waa nin hambalahoo haddii eebba ku roon yahay dad iskuwad ah oo qofka yar iyo islaanta intuu isu taago si fiican ula hadlaya.
Waan gartay.
Waa ninkaa afka taagaye, waa ninkaa afka taagaye ee waa markaygii haddana ha laygu celiyo. Ma garatay? Waddankuna uma baahna in maanta hanti ka urursada, wuxuu u baahan yahay nin hanti ururiyo, ummaddan isku wada oo meel gaadhsiiya.
Haddaan dhinaca kale eegno ururada, waxaa ku jira Mujaahid Siciid Guud Cadow ragaad SNM-ta ka wada tirsanaydeen oo Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal oo kale ah oo dalkan tawac badan usoo wadageliyey, oo waxaad sheegtay inaad dalka naftaada u hurtay, isaguna naftiisa usoo horay. Maanta waa shahiid nool baa la oran karaa. Markaa kaas maa la oran karin codka hala siiyo?
Wallahi horta Cabdilaahi Darawal aniga waa operation officerkaygii buu ahaa, ninkiina hogaaminayay buu ahaa. Saddex nin baa haystay ilaa Maka iyo Madiina la oran jiray. Bariga Maka Madiina la oran jiray, xagga iyaga Berbere ilaa loo yacdo waxaan jiray Maka, xaggan barigana Madiina la oran jiray. Deedna saddex nin baan haystay, Haybe Cumar Roobay, nabada caano qalin leh, Ilaahay u naxariistay, abaanduulkaygii buu ahaa. Operation officerkaygu Cabdilaahi Darawal buu ahaa. Waa ninkii aanu la soo halganay, nala soo halgamay weeyaan. Waan jecelahay laftiisa in la siiyo oo uu soo baxo, laakiin taageerada uu taageeru leeyahay hala taageero Muuse oo Kulmiyaha loogu rido, xisbigana hala soo saaro. Wallahi halkaa caalaq yar baa ku jira. Cabdillahi haddii isbahaysi kala samayn lahaa imika, dee wuu soo bixi lahaa oo waaba anigu waaba taageersanaya, ilaa imikana waan taageeraya. Waa mujaahidkaygi, waa taliyahaygi weeyaan.
Maxaad Muuse Bixi ku diidantay isaguna SNM-ta ka mid ahaa?
Muuse SNM-ta uu ka mid ahaa.
Meeshu waktigii aynu dooranay madaxweynaha Cabdiraxmaan Tuurka bacdi aynu dooranay Cigaal, waynu ka gudubnay SNM, waxaynu u gudubnay Somaliland. Waxaad arkaysaa imika wasiire qabiilaad ku hadlayo reer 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 dadka u saaraya, hadday buuni tahay, hadday Kaahin tahay, hadday xinif tahay. Dee saddex samala ku hadhay imika Muuse. Dee ummaddii way ka tagtay, maxaynu kula joogi Muuse?
Waan gartay. Markaa Mujaahid Siciid Guudcadow, maanta xaalad doorashaa la gelaya. Xaaladan doorasho waa tijaabadii Somaliland. Ururadii baa waxaan ku leeyahay la gelaya, tii madaxtooyada baa la gelayaa. Xaalku sidii hore waa uu ka culus yahay. Fariintaad shacabka Somaliland maanta la wadaagayso ee taladaada kuula muuqatay, Mujaahid Siciid Guudcadow, maxay tahay?
Horta shacabka in badan baa la qujiqujeeyo, la doonaya inay dagaalamaan, qabiil qabiil isu dilaan. Oo waxaad aragtay dowlad dadkeedii qabiil isugu xudhxudhayso la isdila. Waxaan ku hadlayaa shacabka Somaliland: nabadgelyadiina ilaashada, doorashada ku gala nabadgelyo, one man one vote, nin walba kaa jeceshay vote, xorriyatul qowlkiina fuliya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Mujaahid Siciid Guudcadde oo khadka si toosa noogaga warramayey isagoo ku sugan carriga waddanka UK uu khadka si toosa ugaga jiray. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mujaahid Siciid Guudcadow.
Adaa mudan, Mujaahid Maxamed Jigle.